Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Daawadayaal, haddii Allaha qadaro, maantase waxaan idin soo bandhigi doonaa cudurka lagu magacaabo galaha. Waa magaca Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa gala. Gale marka la yidhaahdana waxa weeyaan Soomaali si fiican bay ugu dhergan tahay, waa taqaanaa. Balse afka qalaad marka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa ragga iyo dumarka waa u kala qaybsan yahay. Waa isla asigii oo la yidhahdo varicocele ama varicositis, balse dumarka xaggooda marka loo fiiriyo la yidhahdo spring, la yidhahdo spring. Marka labadaasi cudur oo macnaha waxaan leeyahay waa rag iyo dumar oo yani u qaybsama, waa cudur aad iyo aad u dhib badan oo ah, maxaan ku yihahdaa, cudurada maxaan ku yihahdaa dhibka badan leh ee haddana rag iyo dumar uusan u kala yani aabayeelin. Carruurta se way ku dhashaan sidaad garanaysid, qaar ka mid ah, sababtoo ah waalidkii ayaa horay yani u qabay cudurkaasi. Sidaan horeyba u sheegay, waa la isqaadsiiyaa, waana dhaxaltooye xagga waalidka ahaana. Haddii uu qabay waalidkaaga, carruurta waxa weeye inay ku dhashaan qariib ma aha. Waa cudur aada u dhib badan ee uu baabi'iyo xagga tarankana u baabi'iyo. Waxa weeyaan ragga markii la fiiriyo, waxa weeyaan qaab ahaan iyo tilmaamaha calaamada lagu arki karaya waxay ka mid tahay in ay xaniyihii kala dheeraadaan ama mid ka mid ay sii yaraato, xaniintii sii yaraato, oo maxaan ku yidhahdaye arrintaasi ay yani maxaan ku yidhahdaa xoogaha minidii ay la rabay mataqana inay ka shaqeeyaan xaniyihii oo ay kusoo shubaan meelihii, maxaan ku yidhahdaa, xawdkii amase berkadii oo biyaha dheecaanka ku jiray oo shahwada qaadi laheyd, ay noolihii dhanba ay sii diidaan. Waxaa sidoo kale uu lahaada qofkiisa dhabar xanuun ayuu lahaadaa, sida kaaga muuqato shaashadda insha Allah. Wuxuu lahaan karaa, maxaan ku yidhahdaye, madaxa inuu madax hur ayuu lahaan karaa, madaxa inuu huro oo maskaxda ay olosho waa lahaadaan. Wuxuu lahaan karaa waxa la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaye, daal iska joogta ah ayuu lahaanaya qofkiisaas. Waxaad garan kartaa wuxuu lahaan karaa, maxaan ku yidhahda, waa ragga xaggiisa markaan yani usii yani le yani ayaan waxaan leeyahay inay, maxaan ku yidhahdaa, uu lahaado qofkaasi, maxaan ku yidhahdaa, qaab ahaan in uu mataqaana xaggii tarankii uu hoos ugu dhaca, sidaan horey ugu sheegay ayuu lahaanayaa. Marka inahaasi in la mid ah waxaad garan kartaa in galaha uusan ahayn mid oo, maxaan ku yidhahda, sahlan. Galaha waxay u yaqaaneen Soomaalida laba nooc bay u yaqaaneen, inay yidhaahdaan gale caadi inay yidhaahdaan ama gale nuug inay yidhaahdaan. Balse qaab ahaanta oo dawada ayaa waxaad moodi jirtay way kala duunaayeen Soomaalida. Qeyb ka mid ah Soomaalida waxay ku daweyn jireen idaha oo kale ay ku daweyn jireen, waa naqaanaa idaha oo kale loo cunaa gala bay kuleeyihiin. Waxaa loo cunaa bay kuleeyihiin, maxaan ku yidhahdaye, ida jabsaday soo qaado oo noocaasi isticmaal. Waana ka dignay mar hore wax la yidhahdo baruurta inay ka mid tahay waxyaalaha iyaga lafteeda oo lagu tilmaamo dilaha ee dilaaga ay tahay, waayo sonkorta iyo baruurta iyo cusbada waataan soo sheegnay. Maxaan ku yidhahdaa, marka saa daraadeeda galaha markuu yani xoogaa koro oo uu noqdo, maxaan ku yidhahdaa, mid oo yani xoogaa yar gaamuray, waxay ku magacaabi jireen Soomaalida gale nuug, gale nuug ay oran jireen. Marka taasi marka waxa weeyaan waa afkii oo, maxaan ku yidhahdaa, ee kasoo gaar ah, af kasoo gaar way hadalka nooca aan leeyahay. Laakiinse afka qalaad waxaa loo yaqaanaa, waa sidaa idiin sheegay, varicocele ayaa la yidhahdaa. Markaad geshid internetka waa arki kartaayo xididadii ayaa waaweynaada oo noqda, maxaan ku dhaha, xidida iska dhuuban oo dheerdheer ay noqdaan. Kadibna waxa way xaniintaa yaraata, buruqdii oo, maxaan ku rahdaa, ayaa yaraata. Waxa weya qofkii wuxuu noqonaya qof iska dhufaansan oo mataqaanaa, laakiinse oo guri iska joog ah. Ama gabadha waxa weeyaan sidoo kale waxay lahaanaysaa wax la yidhaahdo caadada xaggeeda inay qaldoonto oo, maxaan ku rahdaa, ay wareerto. Waxay lahaanaysaa qaybta minka xaggiisa, waad arki doontaa insha Allah, shaashada xaggeeda ka fiirso dhinaca minka, waxaad moodaa qeyb oo, maxaan ku rahdaa, ugxantii, yani ugxansidayaashii ay ku dhegahayaan, buro ahaan moodo oo ah burbiyood waxa lagu magacaabo ayay yeeshaan oo, maxaan ku rahdaa, oo sababa bahalkaasi. Wuxuu sababaa waxaa la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, bahasha la yihahdo kansarka ayuu sababayaa. Qaabka yani insha Allah Aada ugu jeedaan shaashada ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan ma sahlana, rag iyo dumar waxaad moodaa in labadaba yani dhaxal siiyo waxa la yidhaahdo xagga dhalmada Allah subxaana watacaala haysta, laakiinse waxyaalaha uu sababi kara ayay ka mid yihiin, insha Allah. Marka waxa weeyaan galaha waxa weeyaan af Soomaali weeyaan. Marka laakiinse macnaha laakiin luuqadaha kale way saasaan idin sheegay waayo. Haddaan dumar nidhaahnana waxaa la yidhahdaa varicosites spring, ama rag markuu yahayna varicocele. Labadaas qaybood hala fiiriyo, insha Allah, daawada noocaasi ah. Marka waxaan leeyahay, haddii Allah qadaro, haddii la yahay daara reer Daara Dawaa oo maxaan ku yihahdaa industrial ahaan aan usoo saarnay qaabka waxa weeyaan shaashada sida idinkaga muuqato ayaa waxa weeyaan baakadaasi maxaan ku yihahdaa waxaa ku jira 100 milligram oo ah powder ah. Powderkaasi Ilaahay subxaana watacaala wax badan ayaa Ilahay subxana watacala ugu qabtay oo maxaan ku yihahdaa ka faa'iiday. Marka waxa weeyaan qofka hadba waxay ku xiran tahay inta oo maxaan ku ihahdaa oo cudurkaas uu gaarsiin yahay. Hase ahaatee waxa weeyaan markuu stageka koowaad, labaad, saddexaad uu gaarsiin yahay, hadba waxa weeyaan waa in uu qaataa qofka in muggiisa ah kow iyo laba iyo saddex markaad tidhahda Ilahi subxana watacala wax badan inuu kaa qaado ayaan ku rajo weynahay, insha Allah. Waxa weyan yaa la moogaan sida taas marka la yidhahdona raggii adarkiisa dhabarkii iyo haystaan, dumarkiina sidoo kale qaabka macnaha waa xasidiyaashii, insha Allah. Intaasaan ku gebagabeyna. Wasala Allah wasalam cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.